Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka qoseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanaan ku shaqaynaya.
Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyne waaxida. Muuqaalkani marka ugu horreysa kusoo gaadho, sii share gara, like-na saar, commentigana kusoo qor. Muuqaalka markaad dhammaystirato way kaaga soo baxaa. Muuqaalka hordhicistaad kusoo daawateen waa laba madaxweyne oo Soomaaliyeed, oo midna hadda madaxweyne ka yahay Soomaaliya, midna uu ahaa madaxweynihii hore qaranka, Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay u naxariistay. Usoo duceeye, commentiga ugu soo duceeyey in Ilaahay u naxariisto. Waxay ku hadleen laba hadal oo aad iyo aad u kala fog. Midi wuxuu yidhi: "Waxba kama gelin hooyada Soomaaliyeed, dabaqaan dhisanayo iyo gurigaan dhisanayo waxba kama gelin," buu yidhi. Midna wuxuu leeyahay: "Anigu maaragtay ilmahayga iyo xaaskayga iyo maaragtay ilmaha Soomaaliyeed dhammaantoodba aniga ayaa mas'uulka, isku si ayaan ugu shaqaynayaa." Bal la dhammaystiro muuqaalkan, siina share garo, sii faafi, commentigana ku soo qor. Madaxweynahana u soo duceeyey inuu Ilaahay u naxariisto. Waa madaxweynaheena qaranka Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaq, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka qoseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Carruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baanaa, laakiin raaja inaad isku fillaataan. Sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanaan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddee danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddee wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.